Kii ugu horreeyey ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inuu dalka Turkiga ugu geeriyooday xanuunka coronavirus. Sidoo kalena madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa Axaddii shalayto soo saaray amaro cusub oo dhaqan gelaya Isniintan maanta oo lagu xadidayo faafitaanka xanuunka COVID-19. Waxaan haddaba xalayto arrimahaasi ka waraystay Shiine Cilmi Kaahin oo ah suxufi degan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Sara, aad baad u mahadsan tahay. Cudurkan dadka badan dilay ee coronavirus ee loo yaqaano COVID-19 oo ilaa hadda sidaanu ku hayno wararka ugu dambeeyey dalkan Turkiga hadda marka la eego guud ahaantiisa waxa qaaday 9270 qof, waxaana u dhintay 131 qof. Wararkii ugu dambeeyey ilaa hadda aanu helayno, Soomaali badan baa runtii ku nool waddanka Turkiga. Inta badan lama oga cid qabta, laakiin shalay tole waxa dhacday ninkii u horreeyey Soomaaliya uu xanuunkaas haleelay inuu geeriyoodo, Allah u naxariisteen, oo ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed ee u jooga caafimaadka dalkan Turkiga.
Waan gartay. Markaa ma xanuunkaas dartii baa loo keenay marxuumkaasi geeriyooday, mise xanuun kale inta loo keenay buu xanuunkanina kusoo biiray?
Sida ii sheegeen qaar ka mid a eheladiisa oo la hadlay markuu geeriyooday, waxay ii sheegeen inuu wiilkan markii hore loo keenay ninkan macalinkaa xaalad caafimaad oo keliyaha, kadibna dhakhtarka uu ku jiray, kadibna xanuunkana uu kusoo booday dabadeeto isagoo dhakhtarka yaalo markiisa hore keliyaha loo dhaqi jiray.
Waan gartay Shiine, waxaad iiga warantaa dawladdu go'aamada iyo sharciyada ay soo saartay si looga hortago faafitaanka xanuunka coronavirus, maxaa ka mid ah?
Shuruudaha ay soo saartay dalka Turkigu waxaa ka mid ah lix qodob oo madaxweyne Erdogan ku dhawaaqay. Waxaana ka mid ah qodobadaasi in magaalooyinka dalka Turkiga dhexdooda aan laga safri karin iyadoo aan fasax laga haysan duqa magaalada ama gobolka aad joogto. Qodobka labaad oo ah in meelaha dadku isugu yimaadaan dhammaan albaabada loo laabay, sida maqaaxiyaha, hodheelada waaweyn iyo meelaha dadku ay ku caweeyaan oo dhan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan gawaadhida iyo tareenada magaalooyinka dhexdeeda ka shaqeeya oo hal hal qof loo fadhiisan doono amba guud ahaanba haddii xaaladdu ku socoto la xidi doono. Qodobka afraad waxa weeyaan shirkaduhu inay yareeyaan dadka shaqada waqtiyada loo baahan yahay inay shirkaduhu amba warshaduhu wax soo saarkooda wadaan. Qodobka shanaad oo ah in ka badan 30 magaalo dalkan Turkiga ugu waaweyn ayaa waxaa laga ansixi doonaa qodobadan madaxweynuhu soo saaray.
Iskuuladii iyo ma la xidhay iyaga goobihii kale ee ay dadku wax ka baran jireen?
Waa la xidhay saaricii, dhammaan 3 toddobaad baa la fasaxay. Muddo imika toddobaadii barbaaba imika dhammaaday baan malaynayaa. Dowladdu dhammaan macalilaa shaqadii dowladda waa la fasaxay, iskuuladii, jaamacadihii, dhammaan. Waxa keliya imika waddanka shaqaynaya waxa weeyaan cusbitaal iyo meelaha dukaanaha supermarketyada cuntada laga iibsado keliya. Dhammaan waddanka wixii 60 jir ka weyn amba 50 jir haba yaraatee suuqa inaan lagu arki karin, oo askarta wareegaya jirta oo askartu qabanayso, xidhayso ama gurigiisa ay ku celinayso amba dhakhaatiirta ay geynayso. Qof weyn oo odayo ilaa 60 jir lagu qiyaasa ayaa waxa dhacday in isagoo suuqa maraya oo ku dhacay, dabeetana dadka ay kusoo urureen. Markii la baadhay meydkiisa amba la ogaaday in odaygana qabay xanuunka coronaviruska, wuu dhintay. In isaguna tareen saaran oo tareen ku dhex dhacayo dad kusoo ururayaan oo ay doonayaan na caawiyaan. Taasina waxay keentay faafidda cudurkii inuu maanta 10,000 oo qof cagacageeyo dalkan Turkiga. Taasina ay sababtay in aan dadka laga wacyigeliyo in qofna qof u dhawaanin, qofna qof salaamin, qofna qof, taasi oo dabeeto meesha ka saartay qofka maanta bartaa ku dhaca aan cidi eegin oo la iska wada dhaafo, hareeraha laga maro.
Soomaalida degan amaba ku nool dalka Turkiga siday ugu hoggaansameen shuruucda iyo awaamiirta adag ee lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka iyo kulamada dadweynaha ee dalka Turkiga dhexdiisa si loo yareeyo faafitaanka xanuunka coronavirus?
Dowladdu amarada soo saarto dadku way ku khasban yihiin dhammaan dalka ku nool, amba dadka ha ahaadaan ajaanib amba ha ahaadaan muwaadiniin, way ku khasban yihiin. Soomaalidii aad ku arkaysay magaalo kasta oo tagto Turkiga ka mid a, inkastoo Soomaali badan oo aan la xiriira ay ii sheegay in cabasho badan qabaan oo Soomaalidii la yidhi guryihiina ka soo bixina, oo xawaaladihii Soomaalidii lacagta ay ka qaadanayeen ma shaqaynayaan. Soomaali badan oo dhakhaatiir iyo caafimaad u joogtay baa jirto, iyaguna cusbitaaladii lagu yiri guryihiina ka jooga. Taasi lafteeda Soomaalida waxay ku keentay caqabad weyn in dad badan oo xanuunsanayo waddankan jooga inay cusbitaalla waayaan iminka, maadaama basic kale muwaadiniinta xanuunkani soo ritay dowladdu la tacaalayso.